Waxaan kula wadaagi doonaa laba dhacdo oo labadaba aad u murugo badan. Mid waxaa weeye waxay ka dhacday Baar Dheere, aabe ayaa waxa uu dilay oo uu gowracay baa la yiri gabadhiisa. Midda kale Nairobi iyadana ka dhacdaa la yiri, iyadana nin baa wuxuu dilay isna xaaskiisa. Subxaan Allah, oo weliba xaamil ah. Labadaa dhacdo oo galabta ilaa caawa social media si weyn ugu jirtaan falanqeyn doonaa. Aan ku horumarna waayadii ugu dambeeyey Soomaalidu waxaa kusoo baday dadka dad qalka la yidhaahdo. Dadka may xanuunsan yihiin, maxaa si ah lama yaqaano. Baar Dheere waxaa maanta nagu soo gaaraysay in aabba Soomaaliyeed uu gabadhiisa mataqaanaa intuu u yeeray uu yiri, "Aabbo, kaala bal beertaan aadaynaay." Israaceen, ay tageen, kadibna intuu oga soo baxay bahal midi ah uu kurka ka jaray. Sababta keentay marka ninba si yuu uga hadlayay, tiibu wuxuu diiday marka in bulshada loo geliyo hebel gabadhiisii baa mataqaanaa yaa uur sharci darraha qaatay, saasay mataqaanaa yeelahaayeen. Aniga ma hubo, aniga waxaanan hubin dadka waxaan dhahaa ma huban dhahaa, runtan kuu sheegi, aniga been ma aqaan. Marka dadka qaar ba waxay lahaayeen marka ninkan saas yuu ku dilay gabadha. In waxyaalo kale iyadana inuu ay jireen iyada lafteeda mataqaanaa way dhici kartaa, laakiin caddaynta tooska ah waxaa laga heli karaa ehelka gabadha. Marka waa kuma been abuuranayo marxuumadda dhimatay, Ilaah naxariistee, ma dhihi karo aniga mataqaanaa arrintaasaa jirtay, laakiin baraha bulshada aad baa loogu qorayaa, Facebooka waad kasoo fiirin kartaa. Taas waa taa. Marka aabbaha isaga caawa mataqaanaa dhibaato haysata, isaga gabadhiisa mataqaanaa maanta aan gacan ku haynin. Haddii uu arrintaa u dilayna, dee waxaa fiicneed in markii arrintaas oo kale mataqaanaa u arko wadooyin badan oo mataqaanaa loo maro yaa jiray, Ilaaha naga hayo. Hadda iyada oo hadday uur ay ahaydba, iyada uur ah, iyada iyo ilmihii inuu israaciyo waa dembi weyn, iyadana dembi weyn iyo iyadana sii noqonaysaa. Marka dhacdadaas way dhacday maanta. Waxaa kaloo dhacday iyadana Nairobi, iyadana nin iyo xaaskiisa iyagana waa iskhilaafeen, sidaasoo kale iyadana wuu dilay oo midi yuu ku dilay ayaa iyadana mataqaana yaa laleeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War sidee wax u jiraan? Dhacdooyinka sanadka 2025-ta, 2024-ta dhacday ee dad uun la qalayo la dilayo haddaan xisaabino xisaab ma laha, waa tira been. Waad la yaabaysaa dadka la iska dilaya ee weliba sida arxan darrada mataqaana mar walbaba ee loo dilayo. Waxaad ogeeday maalin dhow oo aan saa usii fogeen in gabar yar oo Saabiriin la yiraahdo in lagu dilay mataqaanaa Gaalkacyo, oo islaan qaraaba yihiin ay u shaqeynaysay la joogtay in ay si xun u dishay, oo baraha bulshada markii muuqaalada lagu soo faafiyey aad dadka ay uga naxeen. Waan la soconay. Gabadhi waa kii la qaaday, maxkamad la geeyey, xaaladeeda mataqaanaa meel ku dambeysay lama garanayo. Racfaan inay qaateen maa dad ugu dambeysay, maa la sii daayey, lama yaqaan ilaa hadda. Waa la toogan, maa dil toogashaa loo xukumay, lama yaqaan. Ma la xukumay, ma lagu oofin doonaa, ilaa hadda lama hayo. Taasi ku tagtay. Taa way dhacday. Waxaa kaloo dhacday iyadana oo aada looga naxay habeen dhow waheedba isna Goldogob, nin baa wuxuu dilay xaaskiisa oo caruur dhashay weliba iyo hooyadii. Xaaskiisa caruur dhashay iyo hooyadii iyo iyaga mataqaana yuu intuu qor u qaatay buu dabka saaray, gab buu kaga siiyey. Kasii horreysay nin baa isna Xagar Dheer wuxuu ku dilay gabadhu u ahaa adeerka walaalkii dhalay oo asagoo soo korsaday la joogtay, yuu intuu weliba uu u tegey oo gabadhu u kufsaday, marxuumad Ilaah naxariistee, yuu haddana yuu ciiji ku dilay oo kow kaga siiyey oo u yidhi ila aasa. Iyadana way dhacday. Waxaa kaloo dhacday hooyo iyo caruurteeda gabdhaheedii oo la joogaan iyagana inay rag Soomaaliyeed u imaadeen, iyagana dab ay saareen oo ay baabi'iyeen. Haddana hooyo kale ka dambeysay oo iyadana Mudug bay ka dhacday. Waxaasoo dhan marka waa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya dhexdeeda markaan ka dhacay. Tu kalaa jirtay inay Nairobi ka dhacday oo gabar iyadana gabar ay qaraba yihiin intay ka soo qaadatay iyadana Gaarisa meelahaas ay keensatay gurigeeda la joogtay, cadaabtay, dhibaateysay, kow kaga siisay. Marka dadkii Soomaaliyeed waxay isku bedeleen baad moodaaba bahallo caadi ah. Gabdhihii yararkaa yaa la laynaya oo muxuu ahaa nolosha yaa loo diidan yahay. Marka ma waxaan ku noqonnay waqtigii jaahiligii oo gabdhaha la aasi jiray, la dili jiray, ma ku noqonnay? Ma aqaano. Intaad aan tirinayna kulli gabdho wey. Midan Baardheere waa gabar yar. Tan mataqaanaa ninka uu qabay gabar yar bay ahayd iyadana, haddaa sawirka waa la yaabaysa intee la eg tahay. Tii mataqaanaa Xagadheer gabar yar bay ahayd soo kacaysay. Tii Saabiri waad garanaysaa. Tan Nairobi kuu sheeg, waxoo dhanbe waa hablo yar yara wey. Hadday soo qaangaareen 15, 14, 16 ugu weyn ayay marayaan. Inta kale ka yaryihiin. Dhammaan birta laga aslaya, waa la laynaya. Dee dadka waxaa sameynaya marka ma dad miyir qabaa mise waa dad waalan? Cid noo kala cadaysana ma jirto. Waa un la qaban, waa la xiri, maca salaam. Kadibna hoos baa laga sii deyn. Qofkii wuu waalna iyo ma waalneen iyo wuu fiican yahay iyo kanuu isticmaalay iyo wax ka daba tegayo oo hadhow dambe wax kuu sharaxayo ma lahan. Intaasay ku ekaanaysaa sheekadooda. Markaasaa haddii maadaama tii hore sharaxaad laga waayo, waxay noqon marka in haddana kuwo hor leh inay imaadaan oo la yidhaahdo markaas waxba dhacaya. Marka waa haddii kuwii hore u ceeb qaadan lahaa meesha ay mareen la ogaan lahaa, waxbay noqon lahayd. Ma jirto. Nin baa ka horreeyey Haashim la yidhaahdo oo qoys dhan baabi'iyey, saddex hablood hal mar cunay, gabar kale ka dabageeyey, afar isla cunay. Kuwa ka horreeyey iyagana sidaas kale markaa uu cunay, waa la sheegay. Marka dhacdooyinka waayeen dambe dhacayo, Ilaah naga badbaadiye, wax caadiya mataqaanaa maaha. Ilaahna sababta bixiyo, Ilaahna badbaadiyo. Gabdhahaas hadda aan soo tiirinaynay ee tirada badan ee muxuu ahaa la uus xabaalay ee dhibaatada loo geystayna, ee iyagana mataqaanaa Ilaah u naxariisto, qabri Ilaah u nuuriyo. Intii ay ka tageen oo familkoodana Ilaahay mataqaanaa sabir Ilaah ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaah ugu bedelo. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeerayaa. Hadday soo baxaan caddeymo kale oo arrimaha ku saabsan, aniga waan kuu soo sheegi, waayo waxaan diidanahay arrintaada aan sheegay in wax ka imaado ayaan diidanahay. Waa sababta marka aan markaas markaan update aan helo aan usoo gelinayo oo kii hore hadduu ka bedelnaado aan ku dhaho wixii hore waxaana ka soo baxay oo ka dambeeyey. Insha Allah waan kula wadaagi doona muuqaalka kula wadaagi saaxiibadii.